Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Intii uu howlgalku socday, ciidamadu waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo markii hore ay fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in howlgalkoodu ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka labaad ee ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ku sugan Baar Sanguuni ay howlgal ka sameeyeen deegaano hawd ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay dagaal culus la galeen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay Gaashaanla Dhexe Moraal in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Waxa uuna guulo ka sheegtay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Dhanka Al-Shabaab weli wax wara kama soo saarin hadalkan ka soo baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku aadan inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmihii dambe waxay dardar geliyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.